Anigu Kaah waxaan u aqaanaa xisbi socodbarada ama raadbarada, waayo saaxadda siyaasadda uu ku cusub yahay marka loo eego Kulmiye iyo Wadaniyo. Mucaaradadu yaanay naga noqoninuun inaynu waxa wanaagsane soo kordhaa aynu ka aamusno, wixii kale qofku u arko inaanay wanaagsanayn inaynu ka hadlo. Kolley waxaan filayaa uun nuxurka waxa weeyaan inaynu bogaadino oonu baarigno waxa weeyaan sanad guurada ka soo wareegtay aasaaska markii shirkadda la aasaasay. Sharaa'igu inay soo bataan oo shirkado badan aynu helna muhiimad weyn bay leeday. Dhinac kobaca dhaqaalaha qayb bay ka qaataan sharaa'igu markay soo kordhaan, oo GDP-ga dalka korukacda ku yimaada. Xagga camal la'aanta oo kale waxaan odhan karayaa iyaga laftooda shaqa abuur bay sameeyaan oo unemployment rate-ka hoos bay u dhigaan, oo waxa weeyaan qofka nadiifiyaha ilaa waashmaanka ilaa qofka sarkaalka ilaa guddoomiyaha dhammaantood lacagta iyo qarashaadka halkaa ka qaataan faamiliyadoodii ku celiyaan. Basaskan imanaya iyo gaadiidka la isticmaalayo isaga laftiisu shidaal buu isticmaalayaa, isaga laftiisa halkaa dhaqaale kale ka soo kordhaya, oo waxa weeyaan dee shidaalkii isticmaalkiisii isaga laftiisu dhaqaalihii baa kor u kacaya. Somalilandna waxaad moodaa beryaha dambe inay shilalku inagu soo badanayaan, oo la odhan karayo waxaa sabab weyn oo ah inaynaan nidaamka caymiska oo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkeedu aada ugu baraarugsaneen oon u baahannahay inaanu dhowaan bilowno caymiska gaadiidka. Waxaa laga yaabaa qof kasta reerka ama qabaylku ka soo jeeda ama kalaanka ayaa hadday dhibaata timaado iyagu kula noqonayaa. Waxaa laga yaabaa shilka ka dhaca Berbere iyo Hargeysa dhexdooda waxa u qoolan nin miyiga geeliisii ama xoolihiisii ku raacaya ayaa la odhanayaa waxa kuu jooga waa lagaa dareerinayayo, ninkii hebel ahaabaa gaadhigiisii intaa kurka ka jaray. Laakiin haddaynu caymis gelinno, aynu caymiska gaadiidka isticmaalno, aynu nafteena caymis gelino, aynu ka caafimaadka isticmaalno, taasi waxay soo kordhinaysaa inaan riskiga imaada ay jirayso qofku meeluu kula noqonayo. Markuu gaadhigu caymisan yahay, it means gaadhigaas waa safe. Marka waxaan soo jeedinayaa oo shirkadahani aad bay u danaynayaan oo wada shaqayn baanu annagu leenahay shirkadaha transportationka iyo hay'adda caymisku. Dhowaana koley waxaanu bilaabi doonaa caymiska gaadiidka. Shirkadahanna qayb bay ka noqon doonaan, waanay u diyaarsan yihiin 90% inay isticmaalaan, oo cidda baahida weyn u qabta waa iyaga. Waayo waxaa laga yaabaa shil keliya oo dhaca in reerka lacagta la weydiinaya iyo asadka reerku haystaan inaanay isii lahayn baa dhacaysa. Waxaa laga yaabaa dee reer asadka haystaan iyo xoolaha haystaan uu ka badanayo dhibaatada timaada. Marka waxaan Somaliland oo dhan u soo jeedinaya haddaan nahay hay'adda caymiska qaranka inaanu dhowaan bilaabi doono caymiska gaadiidka. Sidaadaba caymisku wuxuu qeyb ka qaataa horumarka dalka. Waxaan ognahay dad badan oo investors oo dalka maalgashan lahaa inay qeyb ka tahay inay maalgashadaan, inay su'aal isweydiiyaan ah: Somaliland caymiskii ma ka jiraayo, sidii loo baahnaa ma u shaqaynayaa? Haddaan nahay xukuumadda cusub Wadajir iyo Waxqabad, way naga go-an tahay insha Allahu tacaala inaanu dalka ka bilowno oonu ka hirgelino, maadaama beryahan dambe ay dhagaheenu maqlayaan ee aqoonsigii iyo horumarkii. Saaxiibkay Maxamed Cali Daarood oo halkan joogay baa kaftamay oo wuxuu yidhi, halkaa waxaan ku arkayaa buu yidhi, culimmadii dalkaan ku arkayaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo laba xildhibaan buu aada u salaamay. Wuxuu yidhi aada looga warhayo saaxiibkay culimmada uu shuyuukhda uu taabtay, yidhi ha laga warhayo. Ka warhaynta xagga inuu qaadanaa beryahan dambe waxaad moodaa in buuq xaggii biraha bulshada uu ka jiro, narrative ah in culummo iyo buuq halkaasu inaga kacay. Waxaa garan waayeysaa saaxiibkii Daarood weydiinaya, waxaad iga jawaabi doontaa marka labaad aad microfon haleesho, maxaa isku soo beegay ictiraafka iyo culimmada ha laga warhayo? Walaaladayda Kulmiye halka fadhiya su'aal baan doonaya iyagayna weydiiyo oon uga tago oo aan idhaahdo dhammaantiinba waxaan jeclaysa inaad sa tahay uga jawaabtaan. Somaliland xilligii talada dalka uu qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq ictiraafka iyo in si dalkan ictiraaf iyo aqoonsi u heli lahaa. Waxaa bilaabmay in maalgashadayaal badan ay dalka imanayaan, kuwii ugu dambeeyey madaxweynuhu shalay qaabilay.
Madaxweynuhu markii uu talada dalka qabtay wuxuu bilaabay qaramayntii ciidanka, wuxuu bilaabay inuu mushaharka ciidanka u kordhiyo, wuxuu bilaabay inuu saami qaybsigii kuraasida positionska uu madaxweynuhiisa soo gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaad iga jawaabtaan waxaasoo wanaaga ee madaxweynuhu sameeyey iyo Donald Trump iyo doodeen iyo baraha bulshada iyo fagaarayaasha caalamka lagu hadalhayo, sababta saaxiibayaal uga hadli weydeen ee aad madaxweynuhu ereygii dhiirigelinta ahaa ee uu yidhi in shareholderska dadku ay systemkaa sameeyaan bangiyada, isagoo dhiirigelinaya uu yidhi in bangiyada sheerar lagu yeeshaa dhiirigelinaya, sababta xantaxantaysay ee de aad loo soo baxay maxay tahay, ee ictiraafkii loo taageeri waayey, aqoonsigii loo taageeri waayey, ee ciidankii la qarabey loo taageeri waayey, ee mushaharka loo kordhiyey loo taageeri waayey, ee horumarka seerayaasheedii ka socday ee xukuumaddu damacsantay looga hadli waayey? Marka waxaan leeyahay mucaaradadu yaanay laga noqoninuun inaynu waxa wanaagsane soo kordhaa aynu ka aamusno, wixii kale qofku u arko inaanay wanaagsanayn inaynu ka hadlo. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaa fadhiya afhayeenkii xisbiga Kaah baa fadhiya. Anigu Kaah waxaan u aqaanaa xisbi socodbarada ama raadbarada, waayo saaxadda siyaasadda uu ku cusub yahay marka loo eego Kulmiye iyo Wadaniyo. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxaa arkayay idinku maadhow wasiirka madaxtooyada dhaliilaye, weliba maydaan toddoba bixine, goormaad xukuumadda iyo wasiirada dhaliisheen? Horta baasha soo marta oo steps bay leedahay, xagga ugu dambaysa ha ka bilaabine, baasha xaggii hore ka soo bartaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.